Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin reemiya oo reer Bani Aslam oo raacay oo adhi la jooga Madiina duleedkeeda ayaa neefkii neef adhiga waxaa ka qaatay yey. Yey baa ka qaata ama dhurwaa baa ka qaatay. Dhurwaagiibuu marka ka daba tegey ama baalkii yeygiibuu ka daba tagoo ka ritay neefkii adhigaabuu ka ritay. Markaasuu dhurwaagii hadlay ama yeydii baa hadashay. "Alaa tattaqi illaah," bay tiri yeydii. Waxay ku "Ilahay maad ka cabsata niyo?" Waxay la hadlaysaa ninkii adhiga la joogay ee neefkiisii ka ritay. "Taxuulu baynii wa bayna risqin wa bayna risqin saaqahu Allahu ilay." Wuxuu yidhi dhurwaagii ama yeygii ama weerka wuxuu doonaba ha noqdee, wuxuu yidhi, "Maad Ilaahay ka cabsatid? Maxaad iiga ridood iiga reebaysaa irsaaqad Rabbi iisoo kaxeeye, Rabbi isiiyey?" Neefka uu qaatay wuxuu u arkaa inuu yahay wuxuu Rabbi ku irsaaqay. Ninkii waa la yaabay adhiga la jooga. Wuxuu yidhi, "Alcajabu lidi'bin wadi'bu muqcin calaa danabihi yukallimunii bikalaami innaas," buu yidhi. Yey intuu soo fadhiistay, dhurwaa intuu soo fadhiista ama weer soo fadhiisto ila hadlay sidii ruux baniaadam ila hadlaayo, walle waa la yaab buu yidhi. Waa hawl cusub, waa suurgadoon, sidaasuu yidhi. Dhurwaagii baa hadlo, wuxuu yidhi, "Wallaahi innaka la tatruku acjaba min dalika." Wuxuu yidhi, "Hawsha meenaan hadlo la yaabantaa, wax ka daran oo aniga tayada ka yaab badan badan dhooroofinood aan dareemayno jiruu yidhi oo jira. Markaasaan idhi buu yidhi, "Wamaa acjaba min dalik?" Inaad adugu hadasho oon bini aadan ahayn, oon hadal lagugu aqoonin, oo majahdin iyo cajmaawaadka ka tirsan, inaad hadal sidii bani aadamku u doodood u garanto, waxa ka yaab badan muxuu yahay ee lala amakaago? Wuxuu yidhi, "Rasuulullaahi fi nakhalaati bayna alxaratayni yuxadisu annaasa bianbaa'i maa qad sabaq wamaa yakuunu bacda dalik." Inaan anugu hadlo waxaa ka daran bur oo ka yaab badan rasuulka Ilaahay baa Madiine jooga oo geedaha timirta dhexdooda fadhiya, dadka la joogana u sheegahaya horaan wixii dhacay iyo waxa dhici doona. Hawshaasaa ka yaab badan buuri oo wax bini aadan sheegi kara iyo makhluuqaad uusan ahaynoo waxyi Rabbi ah. Ninka wuu yaabay, xayntii buu soo kaxeeyey, Madiinuu ku soo yuuqay. Kadib buu nabiga u yimid. Markuu adhigii meel ku soo xareeyey uu dhurwaag kaga badbaaday yuu nabiga soo aaday gurigii nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu, "Nabi Allow, maanta hawshaasaa i qabsatay, ani iyo dhurwaa ama weer baa maanta kala baxnay, dood baana dhex martay. Markaan warkuu sheegay la amakaagay yo wuxuu yidhi, waxaaba iga yaab badan hawshaa ka yaab adigu aadan dareemaynin, dabaal baa tahay. Hee, Nabi Maxamed oo halkaa jooga wax walba waxya ummadda u sheegaya yaad ka maqan tahay. Nabigu hawshii buu ka dhagaystay, wuxuu yidhi, "Waa run baad sheegtay, laakiin maanta duhurka markaan tukanno on salaadda ka baxno, istaagoo ummadda u sheeg waxaad la kulantay, adiga doodin dhex martay dhurwaagii, ummadda u sheeg." Nabigu markuu salaadda ka baxay buu yidhi, "Ayna alacraabi? Ninkii remiyiga awe?" Faqaama alacraabiyu faqaala lahu nabi calayhi salaatu wasalaam, "Xadith innaasa bima samicta wa bima ra'ayt." Markuu istaagay ninkii remiyiga oo nabigu u yeedhay iyo wuxuu ku yidhi, "Dadka u sheeg hor fadhiya wixii maanta aad maqashay ama aad aragtay." Fa akhbara annaasa bima qaala adi'bu. Dadkii buu u sheegay weerkii wuxuu yidhi ee uu ku dooday iyo neefkii uu ka ritay iyo doodii dhex martay. Markuu dhammeeyey qisadii ninkii remiyiga ahaa ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Sadaqa araaci, alaa ina min ashraadi asaacati kalaamu sibaaci alinsa. Sadaqa aayaatun takunu qabla saaca, waladii nafsu Muxamadin biyadi laa taquumu asaaca xataa tukalima asibaacu linsa wayukalima alrajula nacluhu wacadbatu sawtihi wayukhbiruhu fakhiduhu bima axdatha ahluhu min bacdih. Nabigu hawshii buu tacliiqiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi, waa runtii, ninka remiga warkiisuna waa sax. Waa calaamadaha qiyaamu saaca inay soo dhowda lagu gartay ka mid tahay in xayawaanaadka qaarkood iyo bahalladu iyo dugaaggu ay hadlaan sidii bini aadamkii. Ilaahay baan ku dhaartay, qiyaamadu dhici mayso, suurka la rogi mahayo ilaa dugaaggu idinla hadlo oo cidoodda idinla hadasho oo cidoodii xayawaan iska badaaye jidhkiinna iyo ula hadwaataan idinla hadlaan. Wayukalima alrajula nacluhu, kabtadaa kula hadli, kabtadaa ku dhowr, Ilaahay ka cabso, waxaanaad waddo wax saxan mehe. Waa calaamadaha lagu garta qiyaamu saaca. Waxaa la hadlay wacadbatu sawtihi, ushaada jeedalkeeda wadato fiideeda iyo faraqeedaa kula hadlay. Wayukhbiruhu fakhiduhu bima axdaa ahluhu min bacdi, bowdyadadaa kuu sheegi reerkii wixii kaaga dambeeyey.
Xalay markaa taraawixii soo aaday, islaantii carruurta waxaasay sameeyeen, halkan laga darooriyamahayaa. Lugahaadii baa hadli, booyadii baa hadli, gacmahaadii baa hadli. Waxyaabaha lagu garan doono weyne saacaddu ay soo dhowdahay. Xadiidka shaahid kale uu leeyahay min xadiid Abi Hurayra, asaguna waa xadiid sugan. Marka waxay ka mid tahay min aayaati alambiyaa wa mucjizaat arasuul calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaa ka maraati kacaya nabinimadkiisii iyo rasuulnimadkiisii xayawaankii iyo weerkii, dhurwaagii iyo libaaxi. Kadibna tacliiq buu nabigu inoo saaray aad u qiimo badan oo aad wax badan ku garanaysaa. Waxaa ka mid a qisooyinka ama aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu warin jiray Qays ibnu Annucmaan Assakuuni radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ihi saxaabigaas, Nabi Maxamed wuxuu ka sheekaynaya hijradii nabigu Maka ka hijrooday ee Madiina uu u hijrooday. Wuxuu ihi: intalaqa rasuulu llahi sal lay wasalam wa maca Abubakar yastakhfiyaani min Qurayshin famaruu biraaci. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo intii la socotay baa baxay oo Makay ka baxeen ayagoo Madiine u jeeda oo hijroonaya, xaggana iska qarinaya oo ka dhuumanaya Quraysh. Markaas waxay soo mareen, jidka dhexdiisa ku mareen intay sii dhumanayeen si ay hijroonayeen, nin adhi la jooga. Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo raggii la socdayna, ninkii la odhan jiray mawla Abibakar, ninkii Ibnu Fayra iyo Cabdullahi ibnu Uraqiidkii dal aqoonkaa iyo dadkii la socday waa baahdeen. Gaajaa dhacsaala noqday, waa la baqanayaa oo gaala laga cararaya. Nin reemiyo markaa adhi la joogo nabigu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal min shaatin darabaha alfaxal? Adhigaadu ri ama ceesaan ma ku jirta orgigu booday ama orgigu saartay? Qaala laa, maya buuhi, maya. Walaakin haahunaa shaatun qad khalafaha aljahdu buur. Laakiin waxaa meeshan joogta neef ama ribaa joogta ama sabeen ama laxbaa meeshan taal, adhigii oga hadhay tabarxumo, weydnimo darteed bay oga hadhay, way aroori weyday, adhiga foofayay raaci weyday. Saa darteed gurigaa lagu reebo, meeshan lagu calfiyaa, biyihii wax lagu siiya. Adhiga doonka waa taqaanaa. Neefkan baa wax adhi a noo jooga. Nabi wuxuu uhi: iitiinii biha. Ninkii remiga wuxuu ayada ii keen. Neefka dhaqaaqi waaye, aroori waaye ee foofi waaye eed meesha ku calfinaysaan, asaga ii keen. Faataahu biha famasaxa darcaha wa dacaa bilbaraka. Neefkaasuu naftiisaba uu sakaraadkaa ee asagoo ay ka socotay buu nabigu u yeedhay oo loo keenay. Candhadeedu gacanta mariyey, dhabarku gacanta ka marshay, Ilaahay buu baryo, waa ku duceeyey. Faxalaba, ridii baa darartay, candhadii baa weynaatoo kala dilaacday. Fasaqa Abaa Bakr, uma xalaba fasaqa araaci, uma xalaba fasharib. Faqaala lahu: tallaahi maa ra'aytu milak, man anta? Ninkii reemiga marka waa yaabay. Dhiil shiikuu nabigu ridi ka buuxiyey, Abubakar buu siiyey. Abubakar baa dhamoo ka dhargi. Haddana wuu lisay ridi, wuxuu siiyey ninkii raacigaa gaajo u dhimanaya. Reemiyigu ayaguna gaaja haysa, adhigiisu ka oomaya. Marka de muxuuba ka maalaan ri u hadhay abaar darteed u hadhay iyo tabarxuma, maxaa laga lisaaya? Ninkii reemiyigaaba asaguna dharjiye adhiga la joogay. Dhiilka u dambeeyey buu nabiga haddana lisay. Markaasuu nabigu dhamay asagu. Ninkii reemiga wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay, adoo kale weligay ma arage, maxaad ahayd? Nabigu isku soo rogay, maxaad ahayd? Man anta? Nabigu wuxuu yidhi: in akhbartuka taktum calaya, haddaan isku kaa sheego ma i qarin? Ila waa laysdaba taagan yahay, ila Quraysh baa nabiga raadinaysa, 100 halaad ba madaxiisa la dhigay, nin walba allow marku tus buu taagan yahay. Ninka reemigana jaaniska inuusan baylihinin baa laga yaabaa, uusan jaaniska uusan dhuminin. Nabigu wuxuu yidhi: haddaan isku kaa sheego ma i qarinaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Dadka hore ee markaa Carabta ah ama jaahiliyada ama mushrikiinta ah, iyagoo gaalo ah, xagganna qolyad waxay ahayn dad gob ah oo shakhsiyad leh oo beenta iska ilaaliya oo ballanka aan ka bixin. Haabul waa ku qarinhayaa, intaasuu nabigu ku aaminayaa. Laakiin idinku maanta intaa taa waan ku qarinayaa, haddana jaaniskaa beerdaran maysaa, warkiina waa la ogyahay. Qaala nabi wuxuu uhi: ana Muxamadun rasuulullah, anigu Muxamed baanahay, rasuulka Ilaahay baan ahay. Qaala: anta aladii tazcumu Qurayshun annaka saabi? Ma ninkay Quraysh ay dhahdo diin cusub buu la yimid baa? Ninkay Quraysh ka sheekaysa yidhaahdaan diin cusub buu la yimid, diintaanadii buu khilaafay, waa argixiso, howlo cusub buu la yimid, ninka la yidhaahday Quraysh ay xamato, ma adiga? Qaala nabi wuxuu: innahum yaquuluuna dalik, way yidhaahdaan, waan ahay ma aha, iyagaa yidhaahda. Xumaanta waa la iska duwaa, way sheegaan warka asaga ah, laakiin anugu mi isaabi, muslim baan ahay, rasuul Ilaahay oo addoon la soo barakeeyey. Ninkii reemiyiga haddaba intaas wax ku gartay. Xeesaantii ridi dhaqaaqi weyday, qawaarta ahayd ee xerada lagu reebay, Ee daashka lagu calfinayey markuu nabigu caana ka maalay, saddex dhiil ka buuxiyey oo laga noolaaday, yaa wuxuu yidhi: "Fa innii ashhadu annaka rasuulullah." Soo Maxamedun rasuululahi baa maada dhin? Haa, waxaan qiraya inaad rasuulilaahi tahay. Wa innahu laa yaqdiru calaa maa facalta ilaa rasuulun, buuhi ninka remiiga. Waxaad samaysay axadaan rasuul ahayn ma samayn karo. Waa aayaad u khaasa iyo mucjizaad u gooni ah ambiyada iyo rusushuudi. Wuu garanaya, nin walba caqlilaa garanaya, laakiin kas bay isku dhaafinaya. Uma qaal lahu: "Attabicuka, nabi allo, ma ku raacaa?" buuhi. Adhiga ma iskaga tagaya xaynta? Waxbaba meeshan abaar baa nagu dhammaysay, maan ku raaco? Nabigu wuxuu uhi: "Ama alyowm falaa, walaakin idaa samicta anna qad daharna fa'tina." Wuxuu uhi: "Maanta ima raaci kartid, anaaba baxsanhaya oo Madiine u socda oo kufaar Quraysh ka dhuumanaya. Madiine markaan tagan aad maqasho inaan guulaystay oon daahiray oon carab samriyey oy diintu shaqaynayso loona hoggaansamay, markaa ii imow. Hadda meelaan ku geeyeyba ma hayo. Faata nabiy sal slam bacdamaa dahara bilmadiina. Mudduu joogay markuu Nabi Maxamed waa la soo dhoweeyey, reer Madiinaa raacay, yuhuudna madheer bay isku dhaxleen, waa jabtay. Ilaahay baa nabiga u gargaara. Markuu maqlay buu tegay oo nabiga u tegay. "Nabi allo, may garanaysaa?" buu isu sheegay. Wuu fiiriyey. "Haa, waan ku garanbu, ninkan ridiisa maalay soo ma tiid?" Wuu soo dhoweeyey nabigu, waan u abaalguday. Abaalka haddii yaa lagu lahaa? Reemiga abaalka lagu lahaa, ri dhimanaysa asagaa caana laga siiyey, laakiin nabigu gacan yar ninka u geysta u abaalgudi jiray. Riwaayo kale waxaa ku timid oo isla xadiidka: lama intalaqa rasuulu llahi sal lay wasalam wa Abubakr yastakfiyaani nazala biabi Macbad. Abi Macbad ninka la odhan jiray. Nabigaa marka weydiiyey: "Wax neef oo adhi oo irmaan ama adhi ama geel ama lo wax idii irmaan, wax irmaan ma haysaan?" Markaas: "Famaa baqiya lana laban." Wax caala xoolo waa guran yihiin, nugul iyo ishkinba waa guran yihiin. Nabigu markaasuu arkay ri meel ku xidhan. "Famaa tilka shaa?" Ridaa maxay ahayd? Wuxuu ihi: "Waa ri u hadhay duqnimo u hadhay ama tabardarro u hadhay iyo weydnimo." Fadacaa rasuul lah sal slam calayha bilbaraka, ayadoo nabiga ku duceeyey oo ku tufay. Uma xalaba cusan, dhiil buu ka lisay. Fasaqaahu, ninkii reemigaabuu waraabiyo siiye iyo dhan caanaha. Uma sharibuu, Nabi Maxamed iyo Abuubakarna waa dhamay intii la socotay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma ninka ay Quraysh sheegaysa inuu saabi yahay oo diinkii Qurayshadii fiicnaa uu dumiyo ka hor yimid baa tahay? Ileen diin fiicnaba meesha ma yaalle." Nabi wuxuu yidhi: "Innahum la yaquuluuna dalik." Warkaa way sheegaan, laakiin waa barabagaandiya been. Faqaala: "Ashhadu ana maa ji'ta bihi xaq." Wuxuu waxaan qirayaa waxaad la timid inay diin xaqa tahay, saabiin aadan ahayn, waxay Quraysh sheegaysana ay been tahay. Markaasuu yidhi: "Ma ku raacaa?" "Laa, xataa tasmaca anna qad daharnaa bacdu." Ilaa aad ka maqlaysa inaan xoogaystay oon muuqday oon nabigu waa ogahde, waa loo sheegay, qur-aankaa loogu sheegay, wuu ogyahay waxaan o dhan lagu kala tegi doono. Xadiidka marka shaahid baa isagu min xadiidi Xubaysh ibnu Khaalid radi allahu tacaala canhu oo akhuu Macbad Alkhusaaci Aljuhani buu leeyahy. Marka waa qisa marka waxaa weeye iyaduna sugan oo haabita cinda ahli ilcilm, shawaahid fara badanna waa leedahay. Waxyaabahaasuna waxay ku tusahayaan dadka bini aadamka markay daliil caqli ah ama mucjiso xisi arkaan inay ku islaami jireen. Nabiguna uu lahaa mucjizaad fara badan oo cararka waa. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha, xadiidka 26aad inoo noqonaya, radia allahu tacaala canha. Hooyadana waxay tidhi: كان لآل رسول الله صلى الله عليه وسلم وحشي، فإذا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم لعب واشتد وأقبل وأدبر. Nabi Maxamed gurigiisa waxaa joogay, gurigiisa guri ka mid ah, xayawaan cidoodoo lasoo qabto la carbinayo, garanuugoo kale ama cawl oo kale ama sagaaroo kale, xayawaan bannaanka dibadda laga keenay, duurka laga soo qabtay oo markaa la carbinayaa joogay. Rasuulka Ilahi markuu guriga ka baxo oo u ogaado inuu baxay, wuu fiirinaya. Markuu nabigu baxo, faidaa kharaja laciba washtadda wa aqbala wa adbar. Markuu nabigu dhaqaaqo, guriga ka dhammaado, xayawaankii asaga wuxuu samaynaya inuu badboodo oo bayraqo oo baytamo oo ordo, xagga u boodo, xagga u boodo. Laciba washtadda wa aqbala wa adbar. Xayawaan waa taqaanaa sida riyuhu u ciyaaraan iyo waxaruus ma arag, maanta kor u bood, madaxay adiga dhakada kaaga istaagayeen. Faidaa axasa birasuuli illaahi sal lay wasalam, markuu rasuulka Ilaahi oo soo socdo dareemana, qad dakhala rabida falam yataramram maadaama rasul sal slam fi lbeyti karaahiyata an yu'diyah. Markuu nabigu soo socdo dareemana, wuu fadhiisan, meel buu geli, laguhu laaban, sidii neef adhi u fadhiisanaya.
Xataa ma dhaqaaqayo. Falam yataramram ay lam yataxarak, dhaqdhaqaaqi maayo. Taranumku waxaa leeyahay markaad dibnaha ama bishimaha dhaqdhaqaaqisintaada weli hadlin baa la yidhaahdaa. Intuu rasuulku guriga joogo ma dhaqaaqay, meel buu fadhiisanaya sida isagoo xanuunsan, nabiguna sugay intuu ka baxaayo. Karaahiyata an yu'diya. Muxuu fadhiisanayaa? Wuxuu diidayaa boodboodkiisa iyo qaylidiisa, sawaxankiisa iyo orodkiisa, orodka inuu nabiga dhibo. Karaahiyata an yu'diya, xayawaankii baa sidaa u garanaya. Wa fii riwaaya rabida falam yataramram maadaama rasuulu llahi sal slam fi lbeyt. Halkaasuu fadhiisanaya, jilbuhu laabanaya, wuu sugay intuu nabiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Waana mucjiza daahiro saxaabadu iyo salafku ay sidaa ku garan jireen. Xayawaan Nabi Maxamedna ka xishoon, ummadda kale aan ka xishoonin, oo Caaisho madaxa kaga istaagi, oo carruurta feedhaha ku hardiyi oo ordi, oo maantuna saylada iyo feedhada saa u tuurahaya. Markuu nabigu soo galana wuu fadhiisanaya, markuu nabiga baxana wuu ciyaaraya. Xaqiis, xaqa nabigu garanaya, xaqa idinkoo waaweyn aad garan la'dihiin ayuu suubanuu garanaya, ayuu garanaya xayawaanku.